Baa mahad iskale halkan isugu kan keenay inagoo nabad qabnaa. Mahadda Eebe kadib, waxaan salaamayaa golaha xukuumadda oo dhammaystiran, waxaan salaamayaa hogaanka xisbiga, waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan, dhalinyarada sharafta badan, cumaasha sharafta badan ee ka soo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan Baligubadle, gaar ahaan Axmed Dhagax oo halka ku sugan. Waxaan salaamayaa hablaha sharafta badan ee ku suntan xisbiga Kulmiye, soo saarayna laba madaxweyne hore, una diyaar ah inay soo saaraan madaxweynihii saddexaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dee waxaan u malaynayaa wax kasta oo jira oo mucaaradku ku hadleen, waxa la bishu hortiina way iman. Waxaanu soo marnay gobollada bariga oo dhan, galbeedka kow waxaa ka ah gobolka Hawd. Waxaa la yidhi abaal waa la geli jiray, waana la isu guri jiray. Gobolka Hawd wuxuu leeyahay saddex abaal ayuu leeyahay. Laba wuxuu ku leeyahay qaranka, midna wuxuu ku leeyahay aniga iga taagan. Saddexdaa abaal uu leeyahayna nin ragi waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Qaranka Somaliland waa halkii badbaadisay, waa hooyadii badbaadisay. Waxa loo qabtayna xaq bay u leeyihiin, waxa harsana in loo dhammaystiro oo gobol walba laga hormariyo xaq bay u leeyihiin. Mar waxay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye waa aasaasayaashii Kulmiye ee ku suntanaa inay xaq u leeyihiin xisbiga Kulmiye, midnaana igu leeyihiinoo taasi waa markay gaadho, insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.